Siciid Cabdullaahi Deni iyagu dowlad Soomaaliyaba ma ogola.
Waa garta.
Ninka dowlad Soomaaliya aanan ogolayn suu ku rabaa inuu dowlad Soomaaliya madax ka noqdo, madaxweyne ka noqdo, uu ka taliyo?
Maxaa ku caddaynaysaa inaysan dowlad Soomaaliyeed aysan rabin?
Maxaa jira? Idaacadaha ma dhegaysatid? Ma aragtid muxuu ahaa ayaga oo yacni dhahaya annagu ma aqoonsanin? Ma aragtid ayagoo dhahaya ma la shaqaynayno? Ma aragtid ayagoo dhahaya xiriirkaan u jarnay?
Laakiin wada shaqayn xumadaas waxaa keenta baana isdiidooyin siyaasadeed.
Fiiri, isdiidooyin siyaasadeed ma aha.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal kale iyo maalin kale. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cosoble ayaa si adag waxa uu hor yimid in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid noqdo musharaxiinta sanadkan u taagan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2026, isagoo dhowr waxyaabood ku sababay xilligan inay tahay madaxweyne Deni marka hore inuu saxo si uu u noqdo madaxweyne ama u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha uu diiradda saaray waraysi uu ku bixiyey madaxweyne hore Cali Cosoble, waxyaabaha laga rabo inuu Deni sameeyo iyo sidoo kale sida uu arka xilligan inuu yahay qof dowladnimada Soomaaliya hadda kala nataalayo. Intaa muuqaalka gudagal waxaa kaa codsanaya inaad like noo saartid, sidoo kalena subscribe aad noo dhahda channelka, kana mid noqotid saaxiibadana joogtada. Waa mahadsan tahay. Inkastoo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, haddana waxa uu saameeyey khilaafkaas dhammaan adeegyadii dowladda ay ka bixi jirtay deegaanada maamulkaas, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, mashaariicda dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale kaabayaashii kale ee dowladda ka hirgeliso magaalooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Haddaba saddexdii sano lasoo dhaafay khilaafkaas aad ayuu soo xoogeystay, waxaana hadda xilligan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ay kala qaateen dhammaan waxyaabihii ay wadaagi jireen, gaar ahaan adeegyadii dowladda ay ka fulin jirtay deegaanada maamulkaasi. Waxaana hadda xilligan aysan dowladdu waxba ka qaban karin mashaariicda laga fuliyo deegaanada. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u arkay in faragelinta dowladda ay ku sameyso deegaanada Puntland ay tahay arrin dastuur gaar u ah, islamarkaana Puntland ay iyadoo laftigeeda waxyaabaha ay fulinayso gaar u samaysanayso. Laakiin arrintaas ayaa waxa ay saameysay dhammaan adeegyadii, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha wadooyinka. Haddaba Puntland iyo dowladda dhexe khilaafkooda hadda sooma bilaaban, oo dowladdii hore ee tan ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisana Saciid Cabdulaahi Deni sidaa ayuu khilaaf ugala dhexeeyey ilaa doorashadii 2022 oo ka coday, islamarkaana dhinaca iyo mucaaradka oo garab istaagay. Hadda xilligan 2026 oo bishan kaliya ka dhiman tahay May, waxaa la filayaa dalka inay ka dhaco doorasho oo ah doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni weli ma uusan ku dhawaaqay inuu musharax yahay, laakiin 2022 ayuu tartamay, sidoo kale 2017na waa uu tartamay. 2022 doorashada wareegga ugu horreeyey qofka ugu horreeya ee musharaxa ama tartamayaasha ayuu kamid ahaa. Haddana sanadkan waxaa la filayaa inuu mar kale isku soo taago. Dad badan ayaa qaba aragti ahaan Deni inuu hadda kamid yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn Soomaalida, gaar ahaan marka la eego doorashada soo socota qof heli kara, maadaama xildhibaano uu soo saaranayo. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cosoble ayaa kamid ah dadkii ka aragti dhiibtay in musharax madaxweyne uu yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay Deni inta uusan madaxtinimada Soomaliya isku soo sharxin inuu fuliyo dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay, maadaama hadda uu yahay qof aragtida dowladda aada u diidan. Waxaa ku eedeeyey inuu diiday dhammaan adeegyadii dowladda ee shacabka deegaanada Puntland ay u baahnaayeen, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyadii kale. Waxaana uu sheegay in hadda dowladdu ay waxba ka qaban karin, iyadoo ra-iisul wasaare, madaxweyne, wasiir, taliya ciidan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda aysan tegi karin deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxa uu yidhi haddii uu Deni rabo inuu musharax madaxweyne noqdo, waa inuu dhammaan adeegyadaas fuliyaa, islamarkaana tallaabooyinkaas u qaadaa si uu musharax u noqdo. Laakiin haddii weli sidiisa go-aankiisa uu ku taagan yahay, Muqdisho kama naqon karo madaxweyne, dowladda dhexena ma hogaamin karo Saciid Cabdullahi Deni, maadaama hadda asa laftiisa diidan yahay in la maamulo, madaxweynahana uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo inkirsan in dowladda dhexe awooddeeda u leedahay waxyaabaha hadda dowlad goboleedyada laga fuliyey. Waxa uu si adag ugu soo horjeestay arrintaas, waxaana waraysi uu ku bixiyey ku sheegay in Deni marka hore arrimahaas looga baahan yahay inuu soo xalisto, kadibna uu noqdo nin dowladda dhexe la shaqeeyo, waxyaabaha ay kala dhexeeyana dowladda dhexena la qaybsado, markaa kadibna uu kamid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Nala daawo muuqaalkeeda marka hore.
De ninkaa inuu maanta damac uga jiro inuu haddana Xamar yimaado, madaxweyne ka noqdo, oo uu markaa muxuu ahaa yacni isaga ka taliyo, De waxa waa yani khayr macquul waaye.
Laakiin
wax la aqbali karana maaha runtii, maba la aqbali karaba. Hadduu rabo Deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya iyo Xamar oo uu halkaas soo fadhiisto oo uu waa inuu ogolaado waxa ka horeeya oo idil shuruudaha asaga hor yaalla. Maaha inuu 40 sano gaaray, inuu maskaxdu fiyow yahay, inuu kan yahay, inuu tartamo iyo waxa maaha. Waa inuu ogolaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu dalka oo idil meel walba degi karo, ka shaqayn karo, Puntland inay fadhiyaan, mas-uul ka yihiin amniga guud ee dalka. Labo, waa inuu ogolaado inuu muxuu ahaa shuruucda iyo awaamirta iyo waxa dalka u degsan inay ka shaqeeyaan. Waa inuu ogolaado in barnaamijyada yacni isdiiwaangel waxaasoo dhan waa diiday. Kadib haddana waa idin xoolo miyaa jooga meeshaan?
Waa gartay.
Fiiri, meeshaan dadka joogaa xoolo maaha, ma og tahay? Deni halkaan noo soo dhaafi maayo. Sababta maxay tahay? Dowladdiiba diiday, dowladdii uu diiday muu haddaan rabaa inuu hadduu noqdo madaxweyne muxuu samaynayaa? Hala kala taga muu dhihi rabaa subaxa? Yacni ma subaxa ma wuxuu rabaa sidii Farmaajo kale inuu meel walbana dhagxaan ku xiro, yacni Shabaabna soo fasaxo?
Waa gartay.
Yacni maxay tahay? Qofka marka uu rabo inuu kuu taliyo waa inuu ogolaado inaad adiguna u taliso. Ninka Xasan Sheekh aniga uma aqoonsanin madaxweyne oo dalka iyo muxuu ahaa iyo Xamar iyo waxa ka socda iyo ma ogolin oo Xamar caasimad ma noqon karto, yacni meelaha la taagan. Warsee waa salla calaa nabi, kaasu in laga ogolaado inuu airport kasoo dega xataa ma aha.
Waa gartay.
Keliya Cali Cosoble ma ahan siyaasiyiinta sida adag ugu soo horjeedo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale Cali Cosoble waxa uu sheegay dhammaan siyaasiyiin kale oo ayna sanadkan qaybka musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya, laakiin waxa uu si adag u cambaareeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni laba mar oo Puntland ka noqday madaxweyne. Inkastoo khilaafyada dowladda dhexe iyo Puntland ay soo jireen ahaa, isla markaana dowladda Sheekh Shariif, Xasan Sheekh taymkiisa hore, Farmaajo iyo tan Xasan Sheekhba ay hadda khilaafyadaas soo jireenka ahaayeen ilaa haddana ay taagan yihiin oo xal loo helin. Laakiin waxyaabaha dadka ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in marka hore la dhamaystiro dastuurka si loo helo awood kala madax bannaan oo ay leeyihiin madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddaba sidee aragtaa wareysiga uu bixiyey madaxweyne Cali Cosoble oo ku tilmaamay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni marka hore inuu noqdo qof Soomaaliya, isla markaana shuruudahaas dhammaan in dowladda dhexe uu la shaqeeyo, sidoo kalena uu fasaxo dhammaan adeegyada dowladda dhexe ka qabanaysa deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha ciidamada?